Caways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV ood ka daawataan satellite-ka caalamiga Nilesat. Sidoo kale waxaad ka daawataan baraha aan ku leenahay internetka. Daawadayaal, kusoo dhowaadaha barnaamijkii kala duwanaa een cawaysnimada caawa idinku talagalay. Waxaana ka mid ah barnaamijkii Halgan iyo Halgamaa, barnaamijkii waraysiyada. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii sugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a magaalada Qabri Dahaar ee xarunta gobolka Qoraxa oo ay ciidamada wayaanuhu dhibaatooyin baahsan ka geysteen. Qaar ka mid ah maleeshiyada Liyu Booliska ee gobolka Gambeela oo hubkii laga dhigay, iyo jenaraalkii xasuuqay muslimiintii Bosnia oo ku dhintay xabsi ku yaala dalka Holland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayay idin warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa sheegaya dhibaatooyin aada u baahsan oo ay ciidamada wayaanuhu ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Qabridahar iyo nawaaxigeeda. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa sheegaya inay ciidanka gumaysigu intii u dhexaysay 1dii ilaa 7dii bishan labaad ee sanadka 2016-ka ay ka geysteen magaalada howlgallo gibir qaadis ah oo dadkaasi madax tiris ah loo weydiinayay lacagta gibirkaasi. Warka ayaa intaasi ku daraya inay ciidanka cadowgu amar ku bixiyeen in qof kastaaba uu bixiyo 2000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah, qofkii diidana laga qaadi doono lacagtaasi labanlaabkeed, xabsina loo taxaabi doono. Dhinaca kale, dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Qabridahar ayaa sheegay inaysan awoodin lacagahan qasabka ah oo aysan bixin doonin, iyagoo intaasi ku daray in kolleyba haddii ay dhimanayaan ay sharaf ku dhimanayaan. War rasmi ah oo soo gaadhay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada wayaanuhu ay hubkii ka qaadeen 1400 oo ka tirsan maleeshiyada Liyu Booliska ee gobolka Gambeela. Warku waxa uu intaasi ku daray in askartan hubka laga dhigay lagu xareeyey xero tababar oo ku taala gobolkaasi. Ciidamadan ayaa looga shakiyey inay hubka la goostaan oo ay ku biiraan jabhadda hubaysan ee dagaalka kula jirta ciidamada wayaanaha. Sidaan wararkaygii horeba idinku soo gudbinay, waxaa sii xoogeysanaya dagaalada ka socda gobolka Gambeela, dagaaladaasi oo u dhexeeya jabhadda magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GLM iyo ciidamada wayaanaha. Warar aan ka helnay ilo xogogaal ah ayaa sheegaya inay cabsi iyo walwal hor le soo food saartay madax ku sheegta ururka Oramada ah ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano OPDO. Walbahaarkan soo wajahay ayaa waxa uu ku salaysan yahay cabsi ay ka qabaan in jagooyinka ay hayaan laga qaado, islamarkaana la xidhxidho ama la khaarajiyoba. Madax ku-sheega uu walwalkani soo food saaray ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolka Oromiya Mukhtaar Kadiir, afhayeenka baarlamaanka Itoobiya iyo qaar kale oo ka mid ah madaxdaasi. Xukuumadda gumaysiga ayaa ku fashilantay inay xakameyso kacdoonka ka socda gobolka Oromiya. Fashilkan ayaa waxa uu caddeeyey TPLF inaysan ururka OPDO matali karin shacabka Oromiya. Dhinaca kale, wargeys ay leeyihiin qaar ka mid ah taageerayaasha ururka TPLF ayaa ku tilmaamay madax ku-sheega ururka OPDO kuwa daciif ah oo tuuga oo ku fashilmay inay wax ka qabtaan dadkooda gadoodsana ee kacdoonka wada. Waxaa kale oo ay sheegeen in madax ku-sheegani ay warka unu geeyaan TPLF oo aysan wax kaleba qabanin. Jenaraal ka tirsanaa ciidamada Serbiya oo xasuuqay muslimiintii Bosniya ayaa ku dhintay xabsi ku yaala wadanka Holland. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Jenaraalkan ka tirsanaa ciidamada Serbiya ee dagaalkii Bosniya xasuuqay muslimiin badan.
ayaa habeennimadii Talaadada soo gelaysay ku dhintay xabsi ku yaala magaalada Heeg ee dalka Holland. Jenaraal Saradofko ayaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku ku xukuntay xabsi daayin, isagoo ka mid ahaa saraakiil ka qayb qaadatay xasuuqii muslimiinta ku noolaa magaalada Srebrenica ee waddanka Bosniya sanadkii 1995-kii. Jenaraal Tolimir oo ahaa 76 jir ayaa la xukumay sanadkii 2002-dii, waxaana lagu hayay xabsi ku yaala magaalada The Hague. Ilaa iyo hadda lama caddayn waxa sababay geerida jenaraalkan, balse horey ayuu u qabay xanuun dhanka wadnaha ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Bishii Abriil ee sanadkii tegay ayuu codsaday jenaraalka in la sii daayo, balse maxkamadda abiilka ayaa diiday codsigiisa, waxaana lagu tilmaamaa ninkaasi saraakiishii lahaa amarka lagu xasuuqay rag iyo dhallinyaro muslimiin ah oo gaadhayay 8000.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeeni caawa. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabaday.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Ilays TV.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, Cudurku dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Haatanaha daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii waraysyada, qaybtii saddexaad iyo hoggaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftii hore Sheekh Deeq Maxamed Maxamed.
Hoggan, haddaan dib ugu noqono bixitaankii ONLF 1994-tii, waxaa jiray wixii intaa ka dambeeyey inay Etoobiya idin quursanaysay. 4 sano kadibna waxaad qabateen shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo aada gudaha ku qabateen idinkoo ciidamadiinii iyo shacabkiinii iyo iswada wata. Suu shirweynaha idinku suuragalo oo idinku qabsoomay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa sida aad u sheegtay, dagaal laynagu kalifay oo welibana aynaan rabin. Dagaalka waa laynagu kalifay. Shacabkii 77-kii qaxay oo 91-dii isagoo qaawan oo lugeyn ka soo galay Soomaaliya, oo welibana dhibaato badan soo maray, oo arrintii Bembelaya soo maray qaarkii oo soo noqday iyo kiisii joogay oo la haysta ahaa, inaan is-alfinno oon isnaaxinno oon waxbaranno oon awood yeelanay Etoobiya naga diiday. Kadib marka dagaalka xilligaad sheegtay buu bilowday. Bilowga dagaalka saddex maaduu dagaalkaasi yuu noqday. Kow, horta dagaal afka laga hadlo oo saxaafadda inta tabarteena aan gudbinno wuu ahaa, oon afka ka hadallo, shacabkeennana inay dagaalka la gaadhsiiyo. Idaacad gaadhsiisaa shacabka ma jiraan, wax warahoo lagu gaadhsiin karay ma jirin. Aqalkaa loogu tegaya marka wiil walba oo nafti hore ah iyo gabadh kasta oo halgamaa aha iyo odag kasta oo halgamaa aha, dagaalkii in laynagu qaaday, duurkiina laynagu kalifay inaynu gallo yaa la fidiyey, ilaa ay markii dambe xogogaal ka noqdo wiilka yaree 7 jirkee ariga kula jooga goobaha buuraha iyo webiyaasha gudo iyo togaga gudahooda kula joogo ka ogaado. Taas iclaamintaas oo dibad iyo gudaha mid bay ahayd. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay inii laga soo qayb gala dagaalka oo dhallinyaradu iyagoo mutadawiciin ah, nidaamka la yidhaahda nafti huraha waa markuu baxahayo ee isku tashiga ah, isagoon mushahar filanaynin, isagoon shahiid mooyeene nolol filanaynin, isagoo gaajo filanaya, isagoo geeri filanaya, sidaasaa lagu soo howlgeliyey ciidankii iyo dadweynihii. Meel fiican bay noqotay. Markaaba waa arrimo ciidane, waxaa la dhisay qaab ciidameedkii, istiraatiijigii dagaal baa la sameeyey. Khubaro jawxe ah oo saraakiil sasaro ciidamadii Soomaaliya oo macallimiin waaweyn ay kamid yihiin, kuwa ay kamid yihiin jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo khubaro oo macallimiina oo raggii waaweynaa ee hadda qaarkood shahiideen ah oo sida Ibraahim Alifli iyo Cabdullaahi Qayle Weyn, hebelba kuma odhan karo, waa raggii faraha badnaa, kuwa aan magacooda xataa caan ahayn oo jabhaddii ahaayoo khubaro waaweyn ahaa, ragga haddadaan lafteeda nool oo qaarkood ay qurbaha joogaan.
Oo militarigii Soomaaliya ahaan jiray, koorsooyin badanna dibadda ku soo qaato, xataa Ruushka wax ku soo bartay. Raggaas waa dhismihii baa la dhammaystiray. Kolkaasaa waxaynu qaadanay nidaamka ee guriilaha. Itoobiyadii oo qudheedu tabar yar oo soo burburtay oo jabhada, laakiin wiilasha Tigreegu ay moodayaan libaax ay ismoodayaan, yaan aayar qadha ka gurnay. Saraakiishoodii baynu daadinay, baabuurtoodii baynu gubnay, hantidoodii baynu baabi'inay, si fiican baynu isaga celinay. Kolkay 3 sano iyo bila ka soo wareegeen dagaalka iyo intaana dagaalku socdo, iyo anugu waxaan xusuustaa in mas-uuliyiinteenna ka mid yihiin Maxamed Cabdiyaasiin Diiran u ahaa iyo ciidanka Faydiye oo markaa guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ah, yaa intuuna Faydiyabaa wuxuu yidhi: "Waxaynu ka baxnay faalkii Etoobiya iyo nidaamkii khuraafiga ahaa ee Itoobiyaanku ay filan jireen, oo ah halgan kastoo kacdoon aha oo dadka Ogaadeenya u kaca inay 3 sano uu ku burburo una dhaafaynin. Maanta waynu dhaafnay, guushaasaana ku dhaafnay." Dadkii da'yartahaa ee xilligaa halganka waday, ileen xilligaa waaba xilli dheer baaba hadda ka soo wareegayo, oo damaanta iyo shalay naftadurayaashii xilligaa joogay way kala duwan yihiin. Waxaa usii kordhay fahmi hor leh, is-adkayn hor leh, qaab baa loo diyaariyey xataa loo dagaalamo gobollada. Waxaa cajiib ahayd sida laysu xukumo culayskeeda. Kolkay dagaalku uu ama 6 bilood socdo ama 7 bilood socdo ama sanadba socdo, inay madaxda ciidamada iyo siyaasi laba arrimood baa meesha socda. Markaa ciidankii oo taliyaashoodii dhisan yihiin iyo siyaasadii kolkii hore markii gudaha la joogay soo guddoomiyaal iyo arrimo mayna jirin iyo maamulkii. Horta maamulkii sidii duurka u ahaa unbuu joogay, oo guddoomiyaha gobolka Heblaad iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo maaragtay hogaamadii kale yaa sidaa ah. Ka ciidanku kaan buu ka mid yahay, oo kolkii hore aynu joognay bixitaanka ka horena magaalooyinka joognay, dhismahaani caadiga ahaayo inta badanna toddoba xafiis u badnaa unbaan duurka ku ahayn. Toddobada xafiis un baan ahayn, oo arrimihii bulshadii, kii dhaqaalihii, kii arrimaha diinta iyo wacyigelinta iyo cadaaladda iyo garsoorka, maadaama dad muslima aynu ahayn, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo kii ciidankii, saasaa lutayaa loo dhisnaa. Kolkii marka dagaalku marka isagoona ciidankeenu una fara badnayn, shacabkeenuna shacab maalqabeen oo awood badan oo durba taangiya kuu gadi kara, diyaaradana kuu iibin kara, maraakiib kuu keeni karan unan hayn, si caqliyana oo warankuna uu waxgoynaya baan yaa loo wajahay dagaalkii EPRDF. Taasaa marka waxay keentay inay 95-tii markii la gaaray inay la yidhaahdo kulan deg deg ah ha la isugu yimaado, ha la yimaado meesha la yidhaahdo Qabridahar. Waxaa ka horreeyey kolba wafdi baa lasoo diray, oo Ilaahay mahadi ha ka gaadha hadda Riyaale Xaamid oo haddaba mas-uuliyiinta u sarreeya ee jabhaddeena ee kamid ahaa, mar walba wuu noo iman jiray. Anugu waxaan arki jiray Riyaale Xaamid oo noo imanaya, anagoo naftadoryaala oo intii soo qabtan la yidhaahdo nu soo kaxaynaanu u keenaynaa mas-uuliyiinta nadigaan halka ugu keenaynaa.
Marka EPRDF buu ka socdaa iyo
Waxay ahayd maadaamuu siyaasi ahaa isaga oo rugcadaa ah, bulshada Ogaadeenyana uu qiimo weyn uu ku lahaa, Itoobiyana waxay tuhuntay inuu wax ka bedeli karayo nidaamkan. Haddana markaanu iswaraysano, Riyaale isagoo wax badan dareensan yuu naga laabanayay. Wuu ku guulaystay marka isaga iyo raggii kale siyaasiyiintaha inay la isugu yimaado wada hadal magaalada Qabdahar. Niyahu weriye, adoo dhalinyaro ah, waxaan la sii yaabanahay kolka la isugu imanayo Qabri Dahare, waxaan oo wanala fahayn ogolaan lahaa adduunka in laga heli ma malaynayo. Talis dhiigyacab ah oo EPRDF ah oo naxariis laawaho carruurteenna qalanaya oo dadkeenna waxgaradka dhafoorka xabad kaga haya, ood 4 sano oo wax yar dhiman ama buuxdaba aad xabad isku ridayseen, oo isagoo cid idin dhedhexaadinaysaay ayda jirin ay yidhahaan wada hadallo, arrin cajiib ah. Si shacabka Ogaadeenya loogu xaqiijiyo dagaalka inay iyagu kalifeen oo inagu aynaan iskala kicin oo laablakacuun u ahayn, saynu u xaqiijinay inay arrintani arrin siyaasi oo dhaba ay tahay, si Etoobiya lafteeda aynu darsi adag oo lama iloowaan ugu dhigno, yaa raggeenna ugu qaalisanaa ee golihii dhaxa ah yaynu u dirnay iyo ciidankeenni.
Allah u naxariistee Cabdirasaaq Maxamed Tiibaa yaa wafdigeenna guddoomiye ka ahaa. Sidaas aynu ku dirnay ee ku tageen Qabridahar. Deeq Cabdiraasin baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Axmed Cali Deeq baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Cadaani baa kamid ahaa, nin inaga xarooday oo halkaaba lagu abaabisho Bashiir Cabdixasan Buraalaha yaa kamid ahaa, Daahir Maxamed Cali Daahir Baasta kamid ahaa. Waan garanaynaa oo waarta ciidankeenni iyo madaxdiisiiba halkaasay ku xaroodeen. Axmaarkii hays wayaanihii haystay Qabridahare ee Kifladoorka joogay oo maalmo yar ka hor ku khudbeeyey hal ruux oo walala faha magaalada Qabridahare ma joogo. Jabhaddii markay haddana timid ee wadahadalka loo imanayay, dadweynuhu waxay kaga hor yimaadeen iyagoo oo kumayaala banaanka Qabridahare. Ruux baa ku jabay maalinka hadda ku ahaa ma garanayo, waa la jiiray. Weligaa ma maqli jirtay meesha qamyul jamaraadka ee Makal Mukarama baa yaa dadka lagu jiiraa oo lagu dhintaa? Taasaa goobjoogka ayaan ka ahayn oo dad la jiiray oo xataa goor la maray aan la ogeyn. Kalgacaylka iyo wadaniyadda dadka iyo maaragtay sida arrintu tahay. 11 maalmood inuu shirku socday ahayd, Qabridahare ka socda. 3 maalmood markay socdeen bay socday bay candhuuftooda wuu iska sii tegay kii Sanaawi ah. Isagii baa jooga oo kii isirka Soomaaliga dadkii tirada yaraa ee kolkaa xabashida la shaqaysanayay oo odaygii dhiman jiray la odhan jiray Cabdimajiid Xuseen, ha Cabdimajiid Xuseen oo dee isirka Soomaaliga ka socda ayaa yimid. Waxaa kaloo yimid siyaasiyiin ciidan iyo kuwo saraakiil ciidan iyo kuwo siyaasadeed baa Sanaawi la socday oo Etoobiyaan, wafdi weyn oo ra'iisul madaxweyne ku-sheegoodii uu wato yaa meesha yimid oo halkaa inoogu yimid. Taasi marka sidaa ahayd. Dhanka kalena waxgaradka Ogaadan yaa fadhiyey oo fagaarahan weyne ee ku yaalla, fagaaraha Cabdirashiid la yidhaahda ee ku yaalla Qabdahare, asalkiisii hore waxaa la odhan jiray Adharaash Beyt baa la yidhahdaa. Yaa asalkiisi la odhan jiray, waa guriga shirarka la yidhahdaa. Laakiin dagaal dhagax tuur aho oo Tigreega ee gumaysatadaha iyo shacabka Qabdahar dhex maray yaa waxaa ku shahiiday wiil la odhan jiray Cabdirashiid Sulub Subcanshuur inuu baan u malaynayaa, oo xafiiskii dad jabhadda kamid dadkii shacabkii Qabdahare ah. Waxaa la hordhigay halkaas ay Tigreegu hordhigeen, taalaa laga dhigay marka hoolkii. Jabhadeenna waxay u taqaanaa fagaaraha Cabdirashiid, waa gurigan weyn ee iyagoo xabashiduna tidhaahdo Adharaash Beytka yidhaahdaan, afkooda ma aqaaneen, innagana fagaaraha Cabdirashiid la halkaasaa la isugu yimid. Marka Saraawigii meesha xukumay yaa goobjoog ahaa oo shirka fadhiyay.
Isla wada hadaladii xilligaasi shirqoolka ahaa oo shacabka Soomaalida ogaaday ay ku tilmaamaan shirqoolka baynu ku guda jiraa. Markii lagu kala food qaaday, waxaa igu maqaalaa in saraakiishii hogaaminaysay qaar ka mida ay laayeen ciidamadii Etoobiya. Bal arrintaasi iyadana noo taaba aniga dhegeystayaashuba ama daawadayaashuba.
Waad mahadsan tahay. Horta intaan ka warqabo waa laba kala arrimood. Kolka ay madaxdeenu shahiidayaan oo Deeq Cabdiraasin iyo Sheekh Bashiir iyo Timacadde markay la laynayo ay shahiidayaan iyo waa kala gaar shirkan, ha wayna kala dambeeyeen. Shirkan hore markuu sidaa u dhacay, waxaa la arkay qodobaday JWXO soo dhigtay yaa waxaa uu liqi waayey kii baktiyey la odhan jiray muxuu ahaa Sanaawi, ha way liqi waayey. Waxay ahayd wada hadalkan hadda garanaya horta mid caalami yaho hadda inagii istirirayna baa soo fadhine, mid dhadhexaadiyaal caalamiyahay jiraan horta inay dib loo qabto, maxaabiista la haystana la sii daayo, waxa laga wada hadli oo in badan qaadan karana uu noqdo masiirka ummaddan Ogaadeenya iyuu noqday. Qodobadaasaa ku jiray intaan anu ka xusuusto. Wuuba la yaabayba isagu, wuxuu filanayey dad intay iska xanaaqeen oo family isaga badan yihiin meelaha soo taataagnaa oo in badan oo kamid oo muhiimana laga laayay. Eega haddii la yidhaahdo maxaa iska imaadana iman buu moodahay ee inay wadaniyad dhabaho oo haddadan haddaan maanta kula hadlahay iyo maalinkaa isku mid ahon leexanaynin inay tahay muuna malaha meesha soo dhiganin. Innaga maxaa marka danta ku jirta? Maxay ahayd? Waxaa baryaha aada loo maqlahayay Etoobiya oo odhanaysaa wadahadal baanu la geliyay, hadday diidaan 3000 oo dabaqoodhi aanu samayn oo duurka kula dirira, isla markaana waxaanu ku kicinaynaa bulshada. Kolkaa durbo way hanjabeenoo ciidankoodii qaranku inuu wax qaban waayey markaa yay rumaysnaayeen. Hadda waa 94-tiiba markay saa odhanayaan ogow hadda 95-taa marka kolka xilligaa la joogo yaa waxay aad waxaa la isu dhexwaday inay ciidama la samayn doono. Isku soo duub marka waxaynu ogolaanay Inaynu hor fadhiisanno si shacabkeennu uu u arko, dalagada shacabkeennu siduu u arko inaynu nahay gobannimo doon dhab ah. Waana laysku kala kasbanhaya meesha, waa laysku kasbanhayay. Haa, dad maalinkaa waftiga ka mid ahaa oo dadkii ahaa ayaa dib u soo galay dagaalkii. Innaguna fariimo hoosaynu u dhiibaynay, cajaladaa loo dhiibayey, hoos ahaan baa loo waxaynayey, waraaqaa la kala waxaynayay. Wax weyn baynu ku dhex abuurnay oo al'aan haddada nool. Ilahay cimrigooda haddaaya kuwii maalinkaa fariinta loo gudbiyey maantadan lafteeda way wada dhex fadhiyaan, iyagun bay dhex joogaan, duurna weligood ma soo gelayaan haddii ay bayno. Sidaasaa marka yaa arrintaa loo diyaariyey, waana waynu ku guulaysanay. Hadda waxaan xusuustaa nin ku shiiday halganka oo siyaasiyiinteennii ah xilligaas wuxuu qabay inay layska yimaado, Itoobiyana way ogoshahay. Kolkuu arrintii ogaaday aayar buu go'aansaday inuu soo baxo. Saasaa marka innagana dee wax yarbaa laynaga yaraha faramaroojiyey.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Intaasi haddii aan kaga gudubno qaybtii saddexaad waraysigii hogaanka gaashaandhigga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haatana andaleano dhalinkaas iyo kaalimihii sugaanta cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geygii xorooyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geygii xorooyo. Waguul, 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 gobonimo waguul.
Waguul, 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 gobonimo waguul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Sarreeyo waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Geesiyaasha jooxe u geylame xaqoodo, gusha kama dambaysta jeeraydun gaadha. Gulufkiyo dagaalkaad gumaystaha ku haysan, geesiyaal ku sii waday. Waday, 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 geesiyaal ku sii waday.
Caways wanaagsan. Weli waxaa bartamaha kaga jira cawaysnimada caawa iyo Ilays TV qaybihii kala duwanaa. Haatanna waxaad kusoo dhowaantaan barnaamijkii xiisaha badnaha ee Halgan iyo Halgamaad iyo mar labaad wariyaheenna Galad Xasan.
Gobanimo, gobanimo, intaan geesiyaa godkuu galay oo aawadaa u geeriyooday.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Halganka iyo Halgamaaga oo caawa aan ku soo qaadan doono, haddii Rabbi qadaro, halgankii khadhaadha ee dadka madow ee Maraykanku ay u soo mareen sidii ay uga bixi lahaayeen addoonsigii ku salaysnaa midabta koorka ee ay ku hayeen dadka caddaanka ahi.
Gobanimo, gobanimo, intaan geesiyaa godkuu galay oo aawadaa u geeriyooday.
Daawada dadyowga dunida intooda badan waxa ay soo mareen halgamo kala duwan oo ay u soo galeen sidii ay uga bixi lahaayeen xadgudub iyo weliba gumaysi ay ku hayeen dadka reer galbeedka ah oo iyagu inta badan qabsaday dunida kale, gaar ahaan dalalka Afrika. Khadhaadhka ay leedahay gumaysiga iyo weliba addoonsiga ayaa ummadaha soo maray waxaa ka mid ah dadka madow ee Maraykanka, kuwaasi oo ka mid noqday dadyowgii tacadiyada iyo weliba dhibaatooyinka ugu xoog badan kala kulmay addoonsigii dadka caddaanka ahi ay ku hayeen. Haddaba sanadkii 1619-kii waxay ahayd bilowga markii u horreysay ee dad Afrikaan ah loo iibgeeyey dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo wajahay addoonsi khadhaadh oo ay kala kulmeen dadkii caddaanka ahaa ee laga gatay. Sanadkaasi wixii ka dambeeyey waxaa Maraykanka si tartiib tartiib ah uga furmay suuq lagu kala iibsado dadka madowga ah, waxaana bil kaste dhinaca dalka Maraykanka loo safrin jiray kumanaan dad madow ah oo laga aruurin jiray qaaradda madow ee Afrika wadamadii loo bixiyey. Waxaana dadkaasi ka macaashi jiray xukaamta iyo weliba ganacsato Aasiyaan ah oo arxan daran, kuwaasi oo kumanaan dad ah oo silsilada ku xidhxidhan u safrin jiray goobaha ay kaga macaashaan. Waxaase talo ay fara ka baxday bilowga qarnigii 17aad oo noqday qarnigii ugu xumaa ee dadka madow ee Afrikaanka soo mara, waxaana u soo shaqo tegay ganacsato badan oo ka war helay ganacsiga faa'iidada badan ee lagu qabo dadka madowga ah ee ku dhaqan qaaradda Afrika. Taasina waxa ay keentay in suuqyadii dalka Maraykanka lagu harqiyo kumanaan kun oo addoon Afrikaana, waxayna taariikhyahanadu sheegaan In qarnigaasi, waa qarniga 17aad ee dalka Maraykanka, loo iibgeeyey in ka badan 7 milyan oo la addoonsaday oo Afrikaana. Dadkani addoonta ah ayaa waxa ay ka shaqayn jireen beeraha dadka caddaanka ah, gaar ahaan beeraha tubaakada, cudbiga, bariiska iyo weliba waxyaabaha la midkaa. Waxaana u badnaa meelaha ay ka shaqaynayeen dadkaasi waqooyiga dalka Maraykanka, halkaasi oo la geeyey addoontii ugu badnayd. Dadkani waxaa loola dhaqmi jiray si naxariis darro ah, mana aysan lahayn wax xuquuq ah haba yaraatee. Marka lagu soo shaqaysto maalinkii, waxaa habeenkii iyaga oo isku xidhxidhan lagu xarayn jiray meel loogu talagalay, mana aysan heli jirin wax daryeel ah noocuu dooniba ha noqdee. Waxay la kulmi jireen dadkaasi ciqaabo foolxun sida garaacis joogto ah, gaajaysiin, dulleysi axmaqnimoa. Waxaana la seexin jiray meelaha kanaalada ah oo lagaga gudbi jiray dhiiqada, waxayna xambaari jireen kuwa leh ee addoonsada dadkaasi addoonta ahaa. Haweenka madowga ah waxaa intaasi u dheeraa galmood xaaraan ah. Balse qarniba qarniga ka dambeeya waxaa jiray waxoogaa isbeddel ah oo muujinayay in ay sii khafiifayso ciqaabtii badnayd ee dadkaasi lagu hayay. Sidoo kale dadka madowga ah ayaa waxa ay ku soo dhiiranayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan addoonsiga foosha xun ee ay kala kulmayeen dadkii caddaanka ahaa ee ku dhaqnaa dalkaasi Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa jirayay sharciyo loo yaqaanay sharciyada takooridda dadka madow, sharciyadaasi oo u diidayay dadka madow in ay la mid noqdaan dadka cadda amaba ay isdhexgal la sameeyaan, gaar ahaan meelaha dadku ku kulmaan ee iskuullada, dhakhtarada, huteelada, maqaaxiyaha, basaska, tiyaatarada iyo weliba wixii la mid ah. Loomana ogolayn dadka madowga ah. Haddii lagu arkana meelahaasi, waxa ay la kulmayeen xadhig iyo jirdil ba'an. Dhinaca kale waxaa jirtay koox la odhan jiray Ku Klux Klan oo ahayd koox caddaan ah oo argagixiso ah, waxayna sheeganayeen in ay xuquuqda dadka caddaanka ah raadinayaan oo ay doonayaan. Kooxdaasi waxaa la sheegaa in ay koofiyado cadcad xidhan jireen oo ay isku aqoonsan jireen. Waxyaabihii kooxdaasi argagixisada ah ee caddaanka ahi ay ku samayn jireen dadka madowga ahna waxaa ka mid ahaa: kow, waxa ay cabsi iyo baqdingelin xooggan ku hayeen dadka madow oo ay habeen iyo dharaarba ay kula dhaqmayeen cagajuglayn iyo weliba jirdil joogta. Labo, waxa ay diidi jireen in dadka madowga ahi ay ka hadlaan xuquuqdooda. Saddex, waxa ay gubi jireen mararka qaarkood guryaha iyo weliba meelaha ay degan yihiin dadka madowga ah. Afar, waxay dilal sharci darro ah u geysanayeen dadka madowga ah meel kaste oo ay ku arkaan. Shan, xilliga habeenkii ah waxay afduub ku samayn jireen dadka madowga ah, iyaga oo ka saarayay xuduudda dalka Maraykanka, qaab masaafurisa oo fool xun ah u masaafurin jiray. Waxaa ugu sii darnaa gobolada koonfurta Maraykanka oo ahayd meelaha lagu leynayay dadka madowga ah, halkaasi oo kumanaan dad madow ah si arxandarro ah ay ugu dileen dadka caddaanka ah ee addoonsanayay madowga. Waxyaabaha in la xuso mudanna waxaa ka mid ah in gobolada koonfurta Maraykanku ay dhaqan gelinayeen sharciyada u diida qofka madowga ah in uu baska raaco oo uu ag fadhiisto qofka caddaanka ah, laakiin u fasaxaya in uu gaariga xagga dambe uu ka raaci karo oo keliya, taasi oo looga jeedo xaqiraad iyo weliba yaraysi amaba yasitaan ku salaysan dhinaca midabka qofkaasi madowga ah uu leeyahay. Dhacdooyinka taariikhda galay ee horseedka u noqday in ay dadka madow xaqooda dhacsadaan ayaa waxaa ka mid ahayd in maalin maalmaha ka mid ah ay gabadh madow ah oo la odhan jiray Rosa Parks ay bas ka raacday gurigeeda agtiisa magaalada lagu magacaabo Montgomery ee gobolka Alabama, iyada oo xilligaasi ku socotay shaqo. Darawalkii gaadhiga waday ayaa Rosa amara ku siiyey in ay kursiga uga kacdo shakhsi caddaan ah oo doonayay inuu baska raaco oo iyaduna ay kuraasta dambe fadhiisato, balse Rosa ayaa ka hor timid amarkii darawalka. Kadibna darawalkii ayaa u yeedhay askari boolis ah oo taagnaa waddada, kaasi oo xabsiga u taxaabay gabadhii madowga ahayd ee Rosa. Xilligaasi waxay ku beegnayd qiyaasta dhowr iyo lixdankii. Dadka madowga ah ayaana bilaabay wakhtigaasi mudaharaadyo isdaba joog ah, waxayna mamnuuceen raacista basaska muddo 382 maalmood ah, taasi oo runtii aad u gilgishay dadkii caddaanka ahaa, suurto gelisayna in maxkamadda sare ee Maraykanku ay soo saarto Sharciyo oggolaanaya in ay basaska la raaci karaan dadka madowga ahi dadka caddaanka ah iyo in ay siman yihiin xuquuq ahaan labada dad ee madowga iyo caddaanka kale ah. Waxaa kale oo xusid mudan halgamaagii weynaa ee dagaalka khadhaadh u galay sidii ay dadka madow u heli lahaayeen xuquuqdooda ulana mid noqon lahaayeen dadka caddaanka ah. Halgamaagan oo taariikhda dunida baal dahaba ka galay waxaa la odhan jiray Martin Luther King, waxaana uu ku dhashay magaalada Washington 15-ka bishii January sanadkii 1929-kii. Martin wuxuu halgan dheer u galay la dagaalanka midabta koorka lagu hayay dadkii madowga ahaa ee asal ahaan ka soo jeeday qaaradda Afrika. Martin Luther King waxa uu halgan ka bilaabay isaga oo dhowr iyo 20 jir ah. Sanadkii 1955-tii ayuuna jaamacadda Boston ka qaatay shahaadada PhD-ga, isaga oo horkacayay halgankii dadka madow ay xaqooda kaga dhacsanayeen dadkii caddaanka ahaa ee ku hayay midabta koorka. Master Martin Luther King waxaa lagu xasuustaa khudbaddii uu ka jeediyey isku soo bixii weynaa ee ay soo xaadireen malaayiin dadkii madooba ah ee magaalada Washington 28-ka bishii Agost sanadii 1963-dii. Waxaana halkaasi Martin Luther King uu khudbadda uga jeediyey dad ka badan 1 milyan ah oo muwaadiniin madow ah, kuwaasi oo uu u sheegay in uu ku haminayo amaba ku riyoonayo in uu maalin maalmaha ka mida arki doono dadka madow oo la siman dadka caddaanka ah ee xilligaasi ku hayay yasida iyo addoonsiga. Khudbadda "I Have a Dream" amaba "Waxa aan leeyahay riyo" oo dunida caan ka noqotay ayaa waxa uu ku mutaystay abaalmarin, waxaana khudbaddaasi ka mid ahaa hadalladii uu ka jeediyey halkaasi.
Go back to Mississippi. Go back to Alabama. Go back to South Carolina. Go back to Georgia. Go back to Louisiana. Go back to the slums and ghettos of our northern cities, knowing that somehow this situation can and will be changed. Let us not wallow in the valley of despair. I say to you today, my friend, so even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. I have a dream that one day down in Alabama, with its vicious racists, with its governor having his lips dripping with the words of interposition and nullification, one day right there in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream today. I I have a dream that one day every valley shall be exalted, and every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. This is our hope. This is a faith that I go back to the South with. With this faith, we will be able to hew out of the mountain of despair a stone of hope. With this faith, we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. With this faith, we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. This will be the day. This will be the day when all of God's children will be able to sing with new meaning, "My country, 'tis of thee."
Haddaba khudbadaasi oo ku caanbaxday "I Have a Dream" ayaa waxa ay noqotay mid ka mid ah khudbadihii ugu qiimaha iyo miisaanka cuslaa ee dunida laga jeediyo, waxaana uu noqday Martin Luther King shakhsi taariikhda adduunka ka galay baal dahaba, waxaana dunida dacaladeeda hal mar a la isgaadhsiiyey khudbadaasi qiirada badnayd ee uu Martin Luther King u jeediyey dadka ka badan halka milyan ee madowga ah, kuwaasi oo uu dagaalamayey sidii ay u heli lahaayeen xaqa la sinaanta dadka caddaanka ah. Haddaba riyadiisii ahayd in uu mar uun arki doono dadka madow ee Maraykanka oo maalin maalmaha ka mid ah la xuquuq noqda dadka caddaanka ah ee xilligaasi cagta hoosteeda ku hayay ayaa waxa ay noqotay mid dhabowda ah oo sidii uu filayey u soo baxda. Run ahaantii khudbaddani waxay ahayd khudbad 17 daqiiqo socotay oo uu ka jeediyey isku soo bixii nabadeed ee gilgilay magaalada Washington, waxayna sidoo kale khudbadaasi gilgishay guud ahaanba dalka Maraykanka, waxaana ay gashay aqal kaste oo ka mid ah aqaladii dadka Maraykanka ah ee xilligaasi noolaa. Sanad kadib ayaana Martin Luther King la guddoonsiiyey biladda nabadda caalamiga ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Nasiib darro, bishii Abriil sanadii 1968-dii ayaa Martin Luther King lagu hortoogtay hotel la odhan jiray Loriana Motel, waxaana dilay nin la odhan jiray James Earl Ray oo ka mid ahaa cunsuriyiintii Maraykanka ee cadaawadda ba'an u qaaday Martin Luther King. Dilka khaarajinta ah ee Martin kadib, Maraykanku wuxuu hirgeliyey dastuur guud iyo weliba sharciyo gebi ahaanba mamnuucaya midabta koorka, iyada oo muwaadiniintu ay leeyihiin xuquuq si siman ah ay u wada helayaan. Laga soo bilaabo xilligaasi waxaa dadka madow ee Maraykanku ay noqdeen kuwa si firfircoon uga soo dhex muuqda qeybaha kala duwan ee hogaanka dalka Maraykanka iyo weliba siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale waxa ay noqdeen kuwa si firfircoon uga qayb qaata arrimaha bulshada iyo weliba hay'adaha dawliga ah. Xildhibaankii ugu horreeyey ee Maraykanka madow ah waxaa la odhan jiray Edward William Brooks, kaasi oo noqday ruuxii ugu horreeyey ee Maraykan madow ah ee senatar ka noqda Maraykanka, waxaana uu xubin ka noqday baarlamaanka dalkaasi Maraykanka sanadii 1996-dii. Wuxuu bartay ninkaasi culumta socialka loo yaqaano, waxaana tiro ahaan laba jibaar loo doortay inuu noqdo xeer ilaaliyaha gobolka Massachusetts. Hogaamiyahaasi waxa uu sabab u noqday in ay senatare ka noqdaan maanta Koongareska Maraykanka ilaa iyo sagaal xubnood oo madow ah, iyo in uu nin madow ah oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkaasi Kenya, uu laba jeer ku guulaysto doorashada kursiga madaxweyne ee dalka Maraykanka. Xaqiiqiyana waxaa lagu tilmaami karaa halgankaasi halgan midho dhalay oo suuro geliyey in dadka caddaanka ahi ay ogaadaan in ninka madowga ahi uu leeyahay maskax iyo aqoon uu ku hogaamin karo guud ahaanba dalkaasi Maraykanka iyo dadkiisa. Dadka madow ee ku nool dalka Maraykanka maanta waxa ay la xuquuq yihiin dadyowga caddaanka ah ee ay ku wada nool yihiin dalka Maraykanka, laakiinse waxa ay soo mareen wakhtiyo dadkaasi ay ahaayeen dad bilaa xuquuq ah oo ay ku dulmanaayeen sharciga maanta ay oola siman yihiin dadka caddaanka ah ee dalkaasi Maraykanka.
Arrintani ayaa waxa ay ka markhaati kacaysaa dadaal kaste oo ay ummadi u gasho sidii ay u heli lahayd xaqeeda in aanay jirin cid iska hortaagi karta, waayo Maraykanku waxa uu ahaa dalka ugu awooda badan dunida. Dadka madowga ah oo ahaa dad fara ku tirisa amaba dadka minority-ga loo yaqaanana waxa ugu dambayntii ay ku guulaysteen halgankii khadhaadhaa ee ay u galeen sidii ay uga bixi lahaayeen midabta koorkii lagu hayay boqolaalka sannadood.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawadaa u geeriyooday.
Daawadayaal, intaasi ayaana ku soo afjaraynaa barnaamijkii halganka iyo halgamaaga ee aan caawa ku soo qaadanay maalmihii madooba ee soo maray dadka madow ee Maraykanka iyo weliba sidii ay uga gudbeen hanaankii midabta koorka ee muddada dheer lagu hayay. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawadaa u geeriyooday.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane, barnaamijkaasi xiisaha badnaa ee Halgan iyo Halgamaaha ayaa ugu dambeeyey taxanaha Ilays TV. Waxaa halkan inkala socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Askari Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaanba bahda Ilays TV ee igala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.